Laakiin haddana waxaad arkaysaa maanta markaad dadka noloshooda fiirisid, dad badan oo maanta diintii Alle inay raacsan yihiin sheeganaya oo ay rumaysan yihiin, inay mar walbaba ay gaalo la jir yihiin oo gaaladii u gargaarayaan oo maarata muslimiintii maarata ay ka soo horjeedaan oo maarata Ilaahayna aayado cadcad buu ku tilmaamay in aan gaalo taxaaluf lala noqon oo aan weli laga dhigan maarata. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahum minhum. Maarata iyagoo ka mid yahay maarata. Marka waxaa la leeyahay iska ilaaliya maarata nimankaa, waxba ha ku darsanina. Manhajka Ilaahay subxana wa tacaala sidii uu idiin faray Alle diintiisa u qaato oo ugu noolaada qalbi ahaan iyo waaqac ahaanba maarata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Barnaamijkan oo aan ku dul istaagaynay mid ka mid a xaqaa'iqda ugu waaweyn ee caqiidada Islaamka oo ah rumaynta maalinta aakhiro, taas oo runtii ah macnaha mid farqi weyn ka sameynaysa nolosha dadka rumaysan ee uu ku dhaqmayo waxa ay dalbanayso oo diyaargarow ah iyo kuwa aysan xisaabta ugu jirin. Xalqada 20aad ee barnaamijka waxaa marti ugu ah Ustaad Cabdirashiid Cali Mire. Marxaban bik.
Marxaba.
Jazaakum Allahu khayran. Ustaad Cabdirashiid, waxaan rabnaa xalaqadan inaan ku dul istaagno nooc basharka ka mid ah oo Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaam aada looga sheekeeyey oo lagu tilmaamay inay yihiin munaafiqiin, dad waxa maaragtay ay aaminsan yihiin iyo waxa ay muujisanayaan ay kala duwan yihiin. Dadkaas oo maaragtay mujtamaca muslimka ku dhex nool, dhib badan iyo mashaakil badanna ku haya marka ay la joogaan, marka aakhira la tagana malaynaya ama rajeynaya waxa karam iyo wanaag Ilaahay subxana watacaala oo muminiinta siinaya inay wax ka soo gaari doonaan, Ilaahna uu maalintaa u caddaynaya inaanay wax ku lahayn oo kuwaan loogu talagalay dadkii si dhaba Ilaahay u rumeeyey qalban wa qaaliban. Mawduucaas oo runtii nolosha baniaadamka saameyn weyn ku leh oo u baahan in lagu baraarugsanaado, baan rabnaa insha Allah inaad si fiican noogu diiradda noogu saarto. Watafadal mashkuuran.
Shukran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dadkaas waxa waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo inay qalbiga ka jiran yihiin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay bilowga Suurat Albaqara: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Macnaha waxaa weeye cudur baa ku jiray, cudurkiibaa u siyaaday maarata. Aayado kalena Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuu ku tilmaamayaa waladiina fii quluubihim marad, inay macnaha dad qalbiga ka jiran yihiin maarata. Oo macnaha waxa weeye waxa ay sheeganayaan iyo waxa weeye waxa ay macnaha waxa weeye daahirkooda ka muuqda waa laba shay oo kala duwan maarata. Ha, waa laba shay oo kala duwan maarata. Marka aayadahaas markaan soo qaadano, aayadaha bilowga Suurat Albaqara oo aan aad uga fahmi karno adduunkan inta la joogo dadkaas habdhaqankooda iyo siday u dhaqmayaan iyo waxa ay oranayaan, macnaha ficil iyo hadalba waxay oranayaan, waxa weye aayadahaas aan fiirina maarata. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamin annaasi man yaquulu aamanna billaahi wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Marka aayadahaas waxaa inoo tilmaamaya waxaa weeye dadkan sida ay yihiin maarata. Yani iimaan bay sheegteen, laakiin Ilahay waa ka diidaya. Maxaa yeele Alla subxaana wa tacaala wuxuu og yahay dadka quluubtooda waxa ku jira. Marka maadaama uu ogyahay, wuxuu leeyahay waxa ay sheeganayaan beentooda wey, oo ka been sheegayaan. Maxaa yeelay iimaanku waxa weye shuruud buu leeyahay, wuxuu leeyahay habdhaqan buu leeyahay, intiiba kama ay muuqato. Marka waxa weye waa laga diidaya, sheegasho weya taas laleeyahay mara. Aayadahaas waxay kaloo kasii hadlayaan oo kale, macnaha wax walbaba magac bay leeyihiin maarata, magacyadiibay isdaba marinayaan. Fasaadkii bay waxay ku sheegayaan islaax maarata. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, waxbaan islaaxinaynaa bay leeyihiin maarata. Mana islaaxinayaan, waa iyaga laftkooda waxa fasaadka wada maarata. Laakiin fasaadkii islaax bay, warkii meeshuu yaalay bay meel kale dhigayaan maarata.
Fasaadkii islaax
Magarat? Teeda kale haddii la yiraahdo waxa weeye Haddii la yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas qaaluu an nu'minu kamaa aamana sufahaa bay leeyihin. Waxaa rabtaan inaan u rumayno sida dadka doqomada ay wax rumeeyaan. Marka dadkii mu'miniinta ahaa bay liidayaan, Bay iskala weyihin ya.
Iskala weyn yihiin. Nagaa ka caqli badan.
Naga ka caqli badan.
Wax ma
Marka Ilaahayna wuxuu leeyahy alaa inahum hum sufahaa, bal iskaba dhaafe, waxa caqli darrada haysato waa iyaga. Maxaa yeelay iyagoo dadkii ku dhex jira oo dadkii la nool mu'miniintaha oo arkaya dadkan nicmada ay ku jiraan iyo siday u nool yihiin iyo iimaanku suu noloshooda wax uga bedelay, baysan wixii raacaynin maarata. Magarata? Marka ayagaa waxaa laleeyahay doqonnimo iyagay ku jirta, maxaa yeele caqligoodii waa siin kari waaye inay xaqaas raacaan maarata. Teeda kale, tan labaad waxaa weeye dadkaani maadaama waxa ay sheeganayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan iskhilaafsan yihiin, nolol waxay ku nool yihiin iyada dhan isbaraanbarsan oo shida miirana. Maxaa yeelay dhinacna waxay rabaan inay ka raaligeliyaan shaytaankoodii oo ay muujistaan inay ku taageersan yihiin cadowtinimada uu islaamka u qabo. Dhinaca kalena waxay rabaan mu'miniinta inay ka ammaan helaan halkaas maaragta bay rabaan inay maaragta ku
Laba qolo oo aan Isku wadaan.
laba qolo aan shaqa isahayn. Marka runtii noloshooda dhan waxa weye nolol aan xasilooni lahayn, laakiin qofka mu'minka noloshiisa waa nolol maaragtay fadhido oo sugan oo maaragtay raaxa leh maaragtay. Waxaa weeye hadday dadka mu'miniinta la kulmaan waxay leeyihin aamana, waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Ha waa ku jeesjeesaynay leeyihin, laakiin waxaan dhab nagama aha maaragtay. Marka maadaama iyaga waxa ay sheeganayaan iyo waxa kale oo ay macnaha noloshooda ka muuqata ay been tahay, waxay yeelayaan sidaasoo kale nolosha kalena inteedii kale marka bini aadan kale ay la dhaqmayaan iyadana been bay ka sheegayaan, oo macnaha si runnimo ah dadka kale markay ula dhaqmayaan, hadday war u sheegayaan, haddii kale kulli been bay ka sheegayaan. Marka taasna nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh baa wuxuu ina leeyahay xadiid saxiixa oo ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim oo Cabdullaahi bni Cumar laga warinayo, waxaa laleeyahay qofkii laga helo afar tilmaamood oo tilmaamahaas iyaga ku sifooba, qofkaas waa munaafiq khaalisa wey. Haddii qofkaas laga helana hal sifo oo kuwaas ka midana, qofkaas waxaa ku jirta sifo munaafiqnimo ilaa uu ka tago. Afartaas marka maxay yihiin? Waxaa weye hadduu qofkaa war sheegaya been buu ka sheegaya, hadduu heshiis galana heshiiska waa khiyaameynaya, hadduu ballan galana ballantii waa ka baxaya, hadduu doodayana doodii waxaa weeye waa ku faajirnimo samaynayayo, waxa weye cay iyo xumaan iyo waxbuu dhexgelinaya, magarata. Marka taas waxaa weeye waa dhaqankooda maarata. Teeda kale, maadaama dadkii bini aadanka ay been u sheegayaan, Allah subxaana watacaala iyo rasuulkiisiina waxay rabaan inay been u sheegaan maanta. Macnaha suurat almunaafiquun Ilahay wuxuu ku leeyahay, bismi illahi raxmaan raxiim, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah wallaahu yaclamu inaka larasuuluh wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junna. Marka waa kaas, waxay sheeganayaan markhaati waxaan ka dhigan inay rasuulka Ilahay tahay. Marka Alla wuxuu leeyahay, Allah waa ogyahay inaad rasuulka Ilaahay adugu tahay maarata, laakiin munaafiqiintu sheegashada sheeganaya waa beentood. Waxay rabaan ittakhaduu aymaanahum junna, gaashaan bay ka dhiganayaan, waxay rabaan inay muslimiinta ka badbaadaan, laakiin xaggii qalbigoodii iyo waxoodiina waxay la jiraan maaragtay, waxay la jiraan maaragtay munaafiqiinta maaragtay. Marka markaan taa kasoo gudubno, hadda maanta nolosha adduunyada aan fiirino aan ku noolahay, dad badan baa waxaad arkaysaa madaahir badan oo waxaad arkaysaa calaamadihii munaafiqnimada ah. Dad waxaa weye mu'miniinta ku dhex jira laakiin u khidmaynaya daaquudkii, iyo kuwo salaada safka hore kaga jira oo waxaa weeye yani qalbigii kala jira cadowga Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu calayhim maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Maarata waa dhaaranayaan. Marka haddana waxaad arkaysaa kuwo kaloo iyagana dadka muslimiinta u qoslaya oo ilka cadaynaya, laakiin haddana waxaa weeye gaaladii bay weli ka dhiganayaan maarata. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin maarata, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniina ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay baa iska meeshaasay iyagu waxay ka filayaan xoogaa maaragta haa taageera maaragta. Marka yani nimankan sifooyinkaas badan bay leeyihin maanta marka yani la fiirsho nolosha adduunka maaragta, marka la fiirsho wax badan baa ka muuqanaya inay yani dadkii maaragta gaaladiina u adeegayaan maaragtay. Teeda kale waxay fadhiisanayaan Meelo fadhiya ah oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisii lagu xaqirayo, maaragta diinta Ilaahay lagu kufrinayo. Ilaahayna subxaana watacaala aayado kaga hadla uu leeyahay: war haddaad aragtaan meel diinta Ilaahay wax looga sheegayo oo diinta Ilaahay lagu gaalooliyo, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan milahum. Kuwaasaad la mid tihiin baa laleeyahay maarata.
Fadhiya iska dhegeysanaya.
Ha, iska dhegeysanaya, ayagaa la mid tihiin baa laleeyahay maarata. Marka nimankan sifooyinkaasay leeyihiin maarata. Markii adduunka maanta hadda dadka jooga la fiirsho, in micnaha waxaa weeye ay macnaha hadal walbaba meeshiisii meelaan ahayn ay dhigayaan oo maarata magacyo u bixinayaan. Waxay yeelayaan dadkii ducaadda ahaa oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeerayey bay waxay leeyihiin waa mutatarrifiin. Dadkii diinta Ilaahay u istaagay sidii loo soo celin lahaa inay dagaal u galaan waxay leeyihin waa irhaabiyiin wey. Waxaasoo dhan waa wax ay gaalada ka soo qaateen. Markii la weydiiyo leen waxa maxaa ula jeedaan, waxay leeyihin annagu wax kaloo lama jeedne, wanaag un baan ula jeednaa maarata, iyo in nacfi sidii loo soo jiidan lahaa maarata. Laakiin waxa ay ku dhibayaan oo dhibka u geysanayaan waa islaamkii iyo diintii Alla subxaana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Cabdirashiid. Waa sida aad tilmaamtay, xaqiiqatan waa dad marka yani waxna muujisanayo islaam iyo iimaan, maarata gaalnimona maarata ay u qarsoon tahay, aana geesinimadii iyo dadnimadii ahayd in qofku wuxuu rabo iyo mowqifkiisa u caddaysto. Dadku labay sida cad u kala baxaan: qofna inuu wixii rumeeyo qaato, qofna inuu diido, banaanka ka maro. Qolada mujtamacan ay ku dhex jiraan, isagay magaca ka sheeganayaan, isagayna maarata dhibaato ku yihiin oo balbalo ay ku wadaan oo rafaad ay ku wadaan, ma garata. Walidaalika marka dhibaatada ay u geysanayaan mujtamaca muslimka ah way ka culus tahay midda ay gaaladu u geysan karto, gaaladii banaanka joogtay maarata u cadaysatay. Walidaalika aakhira Ilaahi subxana watacaala uu fi daraki alasfal oo gelinaya min annaar. Waxyaalaha iyaga maarata ay ku dhiban yihiin oo ay u moodaan inay caqli ku haystaan, laakiin ay ku rafaadsan yihiin, markii mujtamaca muslimka ama ummadda Ilaahay diintiisa u dhaqaaqday ay dhib uu ku yimaado, dadkii mu'miniinta ahaa dhibkan waa ku talagaleen, way ogaayeen waddada Alle maaragtay in lagu dhibaateynayo, ku rafaadayaan, laakiin kuwan kumaysan talagalsaneen maarata. Walidaalika waxaa Ilahay noogu sheekeynayo dagaaladii markay dhacaan aad bay maarata usoo bixi jirtay maarata waaqicooda. Walidaalika markii laga sheekeynayo dagaalkii Axzaab, waxaa la yidhi inay yani waxay yidhahdeen: guryaheena aan aadaynaa, maarata hanala fasaxo, ina buyuutana cawra, waxaan ka baqaynaa in cadowgii soo galo reerigeena ha dayacan maqsad. Wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara. Carar un bay ka tahayo, halgankaasay rabeen inay ka qayb qaataan. Meesha hadday tagaan maxaa dhacaysa? Beenta meesha ay ka soo muuqanayso oo cadowgii soo galo. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha thuma su'ilu lfitna, oo shirkigii loogu yeero oo gaalnimadii loogu yeero, la atowha wamaa talabathuu biha ilaa yasiira. Ila marka hore shaatigan waa shaati oo beeneeda u watee. Waxaa arkaysaa dad badan oo dacwada ama diinta ama khayrka yani wahaakada oo jaanisku helaba, fursadda ugu horeysa usoo baxdo waa tuuraya maana, leanna markii horeba kanba maslaxad iyo dan bay ahayd. Kaana markaa wuxuu noqday hadday timaado maarata markii horeba nafci raadis u ahaaye, nafcigaas u aadaya, walciyaadu billah. Marka waxaa muhima in yani qofku uu aad uga digtoonaado. Ilaahay marka wuxuu nooga digay oo noogu tilmaamaya in cadowga dhow uu ka daran yahay midkaa maarata. Hum alcaduwu Faxdarhum baa Ilahay leeyahay subxana watacaala.
faxdarhum.
Inoo sii wada, jazaakum Allahu khayran.
Bisla marka waxaan hadda milicsanaynaa xaggii aakhirada maxaa dhacaya maarata, macnaa maxay la kulmi doonaan dadkaas?
Xaalkoodii adduunyada ka soo baxna.
Hahay, xaalkii adduunyada ka soo baxan, aakhira maxay la kulmi doonaan? Marka aakhira waxaan ku hormarinaa marka hore sababta dadka mu'miniinta ah: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Marka maalinkaasi waa maalinka loo kacayo jannadii xaggeedii. Dadkan mu'miniintahana iftiin baa sidaa uga burqanaya oo hortooda iyo midigtooda socda. Marka iftiinka isagaa adduunka intii la joogay bay dadkan soo dhisteen oo u soo shaqaysteen oo Alla ku xirnaayeen oo Alla hoggaansanayeen oo Alla amarkiisa raacayeen. Dhinaca kale dadkii munaafiqiinta iyagu maalinkaa iyaga mugdi bay ku jiraan, murug bay ku jiraan, weji madow bay leeyihiin. Marka maxay samaynayaan? Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Waxay leeyihiin marka mugdi maadaama ay ku jiraan, ay arkayaan dadkii mu'miniintahana inay iftiin iyo Ay mar halkaa uu hor socdo waxay leeyihin, "War heedha, bal noo kaadiye." Ya nimankii shalay muujisanayay inay dadka mu'miniinta ka mid yihiin waxay leeyihin, "War heedha, bal noo kaadiya, aan idinka dhuxul daaranay, maarata, iftiin yarna Allah ka dhigay, maaragta, aan wax idinka qaadanay." Marka waxa weeye, maxaa loogu jawaabay? Marka jawaab go'an baa loogu jawaabay. Waxaa la yidhi, "Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura." Meeshaan maaha meel iftiin laga helaya maaha, gadaal u noqda Adduunkii wakaa.
Waa loo soo shaqaystaa. Uga soo shaqaysta, laakiin ma jirto.
Ha, adduunka marka waa waxaa ku jirta jees jees in lagu jeesjeesay, maxaa yeelay fursaddaasi ma jirto, gadaal loo noqon mayo. Laakiin waxaa la leeyahay meeshaasi ahayd inaad ku soo tacabtaan oo ku soo shaqaysataan oo Ilaahay amarkiisa soo raacdaan, laakiin meeshaan laga helay maan horta.
Xaggee?
Marka intaa ku aamusamayaan, haddana waa dhawaaqaya. Waxay leeyihiin, "Alam nakum macakum?" Yunaaduunahum, "Alam nakum macakum?" Miyaana idinla jirin? Salaadda idinla tukan jirin? Zakada bixin jirin? Maxaa saas see sidaa nalo ku gelaya? Marka waxaa la leeyahay, "Qaaluu balaa." Ha, war runtii baa waa nala jirteen, laakiin hawlo kalaad gasheen, ma garat, waad shakideen, maaragtay, waxaa weye manhajka Ilaahay baydan raacin, waxaasoo dhan baad ku sugnaydeen, maaragta. Marka waxba idin tari maysa, maaragta, maanta. Halkaasa marka waxaa horta lagu dhufanaya, marka hore derbi baa lagu kala dhex dhufanaya. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Halkaa derbigaa marka lagu dhufto ayaa markaa kabacdi waxaa weeye khaydka halkaas uga awlaatii dadka isaga dhex jireen, dadkay ka tirsanaayeen, waxbay sheeganayeen, maaragtay, iimaan bay sheeganayeen, qulubtoodiina gaaladay la jirtaa. Laakiin maalinkaas waxaa weye halkaasaa xiriirkii uu ku kala go'ayaa, waa lagu kala baxayaa, maarata, derbigaas. Waa markaa markay dhawaaqayaan oo leeyihiin, "War miyaana idinla jirin? Miyaana, maarata, idinka tirsanayn? Maaragtay, ma maaragtay, yani iftiinka wax nala ka siimayo?" Markaasaa leeyahay, "May, waad shakideen, waxaa weye wixii o dhan baad ka leexateen, maarata. Marka halkaasaad, maarata, ku noolaanaysaa, maarata." Marka sida waxaa laga maarmaana waxaa weeye dadka waxaan uga sheekaynaynaa inaan dadkeenna uga digno oo tusaalayno calaamadaha iyo akhlaaqda ay dadka munaafiqiinta leeyihiin, si qof walba uu isaga jiro oo warkiisa ugu kala caddaado oo isagu uu doorto meesha uu rabo inuu raaco, maaragta, inta adduunka uu joogo uu fursad haysto inuu isagoo kala doorto oo ay u kala caddahay, oo mar walbaba uu ku dadaalo inuu iswaafajiyo waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa banaankiisa ka muuqda inay iswaafaqaan, maaragta. Taasuu ku badbaadi karaa, maaragta, ee aysan noqon keliya inuu qalbigana wax ku qarsanayo, daahirkiisana uu muujisanayo iimaan. Taas hadda waa calaamaadkii munaafiqiinta aan ka soo hadlayn. Marka waxaan leenahay, qof walbaba naftaada dib ugu noqo, waxa weye iska hubi oo dooro adugu haddeer inta adduunka la joogo waddada aad raacaysid, maaragta. Laakiin haddana waxaad arkaysaa maanta markaad dadka noloshooda fiirisid, dad badan oo maanta diintii Alle inay raacsan yihiin sheeganaya oo ay rumaysan yihiin, inay mar walbaba ay gaalo la jir yihiin oo gaaladii u gargaarayaan oo maarata muslimiinta maarata ay ka soo horjeedaan, oo maarata Ilaahayna aayado cadcad buu ku tilmaamay in aan gaalo taxaaluf lala noqon oo aan weli laga dhigan, maarata. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacd waman yatawallahum minkum fainahum minhum. Maarata, iyagoo ka mid yahay, maarata. Marka waxaa la leeyahay iska ilaaliya, maarata, nimankaa waxba ha ku darsanina. Manhajka Ilaahay subxana watacaala sidii uu idiin faray alla diintiisa u qaato oo ugu noolaada qalbi ahaan iyo waaqac ahaanba, maarata.
Jazaakum Allahu khayran, Saad Cabdirashiid, aadaad ugu mahadsan tahay sida qurxooneed barnaamijka caawa noogala qayb qaadatay. Waxaan rajeynaya insha Allah fariintaas iyo dardaarankaas inay noqdaan kuwa laga faa'iideysto. Baaraka Allahu fiikum. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqadeennan caawa oo aan kaga soo hadlaynay xaaladda munaafiqiinta adduunyada markay joogaan iyo aakhiro. Runtii masalada nifaaqa waa maaragtay mid mudan qof kasto inuu ka boqo, uu naftiisana maaragtay ka ilaaliyo, uu ka maaragtay ka fogaado. Saxaabada ridwaanullah calayhim baa aad uga baqi jiray oona maaragtay naftoodii uga cabsan jiray khutuurada iyo halista ay leedahay darteed. Waxaa laga sheekeeyey dad ku dhex nool bulshadii muslimka ah oo haddana ma aragtay aanan ku jinsi ahayn, ku caqiide ahayn, ku fikir ahayn, u iilanaya gaaladii Oo maaragtay gaalnimada iyo afkaarteeda iyo qiimteeda iyo waxeeda ku weyn, magaratay, oo qalbigiisa ka buuxda. Daahirkiina waa cibaadadii iyo masaajidii iyo maaragtay iyo khayrkii. Tiibaa marka markii ficilkii iyo nolosha ay timaado isjiidanaysa, maaragtay, oo wixii maaragtay ay soo baxayaan, maaragtay, gaal jaceylkii iyo maaragtay baadil jaceylkii iyo xumaantii adduunyadii intii la joogana wax badan oo ka mid ay soo baxayso. Beri markii Alla subxana watacaala la hortagana aysan shaqaynaynin sheegashadii, magarata, shalay wixii la sheegtay. Alla subxaana watacaala wuxuu nagula macaamilayo waa qalbiga waxa ku jira iyo waxa ficilka ku jira, magarata. Markuu Alla subxana watacaala ka sheekeynayo gowraca oo la gowracayo maaragtay udxiyada, waxaa Ilahi subxana watacaala leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Xoolahaas aad gowracdeen waxa Ilaahay gaaraya ma ahan hilibkii iyo dhiiggii, maaha idinkaa iska cuni doono maaragtay. Halka Ilaahay waxaa agtiisa gaaraya oo qiimeynayo, maaragtay, wanaajinayo, wax ku bixinayo, waa yanaaluhu taqwa minkum, waxa qalbigiina ku jiray, waxa maaragtay idinka soo baxayey iyo niyadiina ahaa iyo maaragtay ficilkii, ma garatay. Yani in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaasaa marka berita la xisaabinaya, camalkii baa la xisaabinaya, ma garatay. Aakhira markii Alla subxana wataala la hortago, niyaddii iyo wixii Alla wejigiisa loola dan lahaa iyo camalkii Alla maaragtay loogu dhowaanaya xaq ahaa baa lagu badbaadaya. Laakiin sheegasho wixii ahaa waa laga dhex saaraya munaafiqiintii oo waa laga soocaya muminiinta. Waxaana leeyahay waxaa idinka soocay camalkiina, waxaa idinka soocay dhaqankiina, waxaa idinka soocay niyaddiina iyo maradkii idinku jiray oo jiranaa baa idinka soocay, ma garata. Walidaalika marka dardaarankeena wuxuu yahay in qof kasta uu naftiisa kala diriro wax kasta oo lagu halaagsamayo, oo arrintan ay ka mid tahay. Xalaqadeenna caawa halkaas ayaan kusoo xirinaynaa. Intaa xalaqo kale kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.